Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficilka caawa uu sameeyey magac looma heli karo. Haddii aad adiga u haysana, commentigu ku soo qor. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu caawa isgoyska Taleex tago, kumanaan qofna uu dhexda ka galo, isagoo aan ilaalo badan wadan, waddooyinka Muqdisho loo xirin, si lama filaana inuu meeshaasi ku tago, haddana gaari uu koro, gaarigan ay saaran yihiin boqolaalka qof, micnaha fasiraad fudud ama fasiraad yar ma yeelan karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa caawa in la doortay. Shucuurta ka muuqato, farxadda kumanaanka qof ee Taleex joogto ee uu dhexda kaga jiro, waa uu la hadlay. Muuqaalada ka imaanaya isgoyska Taleex wuxuu muujinayaa in reer Muqdisho oo dhan ay halkaas isugu tageen caawa. Waa kuwan muuqaalada caddaymaha. Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa ila daawo, shacabka ayuu la hadlay.
Noolaada. Maanta waa maalintii taariikhdeenna ku suntaneed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiina isu soo baxday oo dhan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo gabadheenna Xaawa ee runtii maalmahaada dhan ee idaacadda u taagneed fursadaan inay timaado. Xaawo Degan, waa mahadsan tahay. Guud ahaan qof kasta sidaas inuu dalkiisa u jeclaado, dalkiisa uu u huro xooggiisa iyo caqligiisa iyo maxaan tidhahdaa fikirkiisa waa loo baahan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ma maqlo, codka waa gaabanaya. Ciid wanaagsan. Ciid mubaarak dhammaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan.
Ninkan geesinimo waa dhameeyey. Madaxweyne Soomaaliyeed inuu meeshaasi ku dhiirado, kumanaanka qof ay joogaan oo mucaarad iyo muxaafadba ay isugu soo baxeenoo shacabka qaarkood xitaa aysan ku aragti ahayn, dabcan wax oo caadi loo fasiri kara ama wax normal noqon kara ma aha. Maxay kula tahay? Muuqaalka share garey, like saar, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Maxaad fariin ah oo aad u diraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaa nagu soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ku asaysan tahay habeenka xorriyadda gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo habeenka midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Hambalyo marka koowaad waa isku hambalyaynaynaa. Marka labaad, gobonnimadu baryo kuma timaado, xorriyaddu lama baryo, lama tuugo. Awoowayaasheen way dadaaleen, ilaalinteeda yaa laga rabaa? Ilaalinteeda yaa laga rabaa? Ilaalinteeda yaa laga rabaa? Annagaana laga rabaa. Yaan ka ilaalinaynaa? Cadow dibadda, mid gudaha, labadaasba waa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa nimankii qaraabadeenna ahaa ee qoryaha la galay xaafadaha Muqdisho, kuwaasaa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa kuwa gobollada la taagan dabeecad xumada ee shisheeyahana jecel, sokeeyahana neceb, kuwa ciidamada Kolombiyaanka caloosho shaqaysayaashaana raba, xoogga dalkana diidan, kuwaas ayaa laga ilaalinayaa. Dhallinyaro marka mustaqbalkii Soomaaliya iyo kii hadda iyo kan soo socda iyo kan berriba waa idinka. Guulaystaan idin leeyahay. Isla garab qabta, isla kaalmeeya. Gabdhaheennanu sharafay leeyihiin, dhallinyarada, wiilasha. Waryaa wiilalow, waa ceebowdeen ayaan dhawayto. Waryaa waa dahab, gabdhaheennu waa dahab iyo luul. Looma quuro xumaan, looma quuro.
Iska jira, kursi hadday bannaan yahay waa looga kacayaa, bas haddii lasoo fuulo waa looga wareegayaa. Saasay u sharfan yihiin. Nooma sheegayso gabar yar oo qandaraas soo qaadatay, nooma sheegayso xushmadda gabdhaheenna. Guulaysta, waana wada guulaysanaynaa. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya guulaysta, idinkuna noolaada.
Dhiigga cusub ay munaasabadan quruxda badan leh ay iskugu yimaadeen, innagoo dhan meelaan joognaba waa faraxsannahay. Habeen taariikhiyuu inoo ahaa, waxaan la ilaawi karin oo caawa xusuus qof walba ku seexdo ah, intaa oo dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo dareen isku mid ah iyo damiir xalaalah oo isu keenay. Waxaa inoo muuqata in waddankeennu horay u socday, inaad guulaysateen, inaad horumar gaaraysaan, inaynu muxuu ahaa meel wanaagsan ku soconno ayaa inoo muuqataa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa iskugu soo bannaanbaxdeen oo maalmahan aynu u xafladaynayno oo munaasabadaha quruxda badan oo dareenkeenna iyo waddaniyadeenna iyo damiirkeenna aynu ku cabbirayno aynu muxuu ahaa iskugu soo baxayno. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Taariikh baa leedihiin qurux badan. Waxaa muuqata waa cusub inuu inoo baryey. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha noolaato, dhallinyaradu ha noolaato. Dalkiinna idinkaa dad u ah, ama cadow ha noqoto ama maamul ha noqoto ama horumar ha gaadhaan ha noqoto, dalku idinkaa xoog u ah, idinkaa aqoon u ah, idinkuna idinku wareegaya insha Allah oo xukumi doona. Annagu wakhtiga yagii waa soo qaadannay. Ka taxadara, u dadaala Soomaaliya, guulaysta.